Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdaydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa. Ugu dambeyn shirkii wuu soo afjarmay, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay maamulka cusub ee lagaga dhawaaqay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaano. Sorry, SSC Khaatumo magacii waa laga bedelay, anaa idinla wadaagi doona. 7 qodob ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aan idin kala qaadqaado si wacanna idin fahansiiyo. Waa 7da qodob ee caawa ilaa iyo xilligaas wakhtigaas lagu soo gaadhay in la ansixiyo, welibana lagu soo khatimo shirkii maalmahanba ka socday halkaas. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaan shacabweynaha reer SSC iyo weliba reer Maakheerba. Intaa dambe ee Khaatumo waa ku daysay, waa laga reebaya. Haddaba dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa tahay, 7 qodob oo lagu heshiiyey, lasoo hadal qaaday, laga dooday caawa ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago. Qodobka koowaad oo ah magaca rasmiga ah ee loo bixiyey hadeerto. Ta labaad oo ah calanka rasmiga ah ee sida tooska ah loo qaatay, welibana aan laga daba hadli karin, cid dambana aysan wax murana ka keeni karin. Qodobka saddexaad oo ah caasimada rasmiga ah ee aan laga daba hadli karin iyo caasimad ku-xigeenka, xildhibaanadu inta ay yihiin, iyo weliba maanta oo loo asteeyey maalin taariikhiya, 30-ka bisha toddobaad 2025-ka, aas-aaska maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago, welibana aan idinku daro qodobka toddobaad oo ah madaxweynaha maxaa laga yeeli doonaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Marka koowaad, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay caawa ay ku duugtay qalinka dowlad goboleedka cusub ee lagaga dhawaaqay Waqooyi Bari, kaas oo ay ku midoobeen reer Sanaag iyo weliba reer Soolba. Haddaba aynu ku horeyno magaca. Waxaa si toosa laysku raacay oo weliba cod loo qaaday, gacantaaga oo gacmaha loo taagay, in loo bixiyo Waqooyi Bari State ayaa laysku raacay, welibana loo bixiyey. Cid dambe oo janji ama bedeli kartaay ma jirto, ama cid baa diida iyo cid baa ka laabata iyo ma jirto. Calanka waa kii aan horeyto idinla wadaagay, isla isagii ayaa dib loo soo celiyey, isaga ayaana laysla qaatay in maanta wixii ka dambeeya calanka rasmiga ah ee dowlad goboleedkaas cusub loo laguna magacaabo Waqooyi Bari ay yeelan doonto. Lambar 3, caasimadda waxaa laysku raacay aan laga daba hadli karin, laga daba juqjuqayn karin inay Laascaanood ay tahay. Caasimadda labaadna waxaa iyadana loo qorsheeyey inay noqoto Laasqoray ama caasimadda ganacsiga ama caasimadda labaad, in iyadana sidaas looga dhigo. Waa tahay, xildhibaanada intii hore ayaa laysku raacay, 83dii ayaa qalinka lagu duugay, loo codeeyey in baarlamaanku uu ka koobnaado 83 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari. Waa tahay, awoodaha madaxtinimada ama madaxweynaha, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu meerto uu noqon doono, walowba halkaas aan lasii faahfaahin. Ma cid gooniya ayaa doorka loo xidhayaa si doorashada dambana Cidda kale ama reer Sanaag ama reerka kale ay iyaguna ay u qabtaan, laakiinse waxaa lagu soo koobay inuu xilka madaxtinimadu uu noqonayo meerto, taas oo macnaheedu ay tahay inay beeli maanta qabanayso, sanadka dambe ama doorashooyinka dambena ay beesha kale ay qabanayso. Waxaa maanta loo asteeyey 30-ka bisha toddobaad 2025-ka aas-aaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sanad kasta marka xilligan ama bisha la gaaro waa la xusaya, oo talo wixii oo sanado ah SSC Khaatumo la soo xusayey wixii oo dhan waa ka kac, daaqadda ayaa si toosa looga saaray, sababtoo ah meeshii maamul cusub ayaa yimi, howlihii way isbedeleen, xildhibaanadii way kordheen, magaalooyinkii way bateen, gobolladii way sii kordheen. Marka saa daraaddeed waxaa loo asteeyey 30-ka bisha toddobaad 2025-ka. Isku soo wada duuduub, haddaba maanta shirkii wuu soo afjarmay, ergooyinkii waana lagu kala baxay. Qodobadaas waa qodobo xasaasiya welibana muhiima. Maanta ayaa si toosa dowlad goboleed rasmiya madaxa loola galay. Saan horeyba idinku sheegay, muddo xileedkeedu waa 5 sano ayaa lagu qoray dastuurka. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambaliyo, tani way dhaqaaqday, cid hor istaagi kartaana runtii ma jirto. Laakiinse hal mid ayaan ku darsanaya anigu, taas oo ah reer Sanaagow, haddii maamulkii u dhammaaday, wax la wada qaybsaday, waxaa laydinka baahan yahay sidii aad goboladiinnii aad ku gaadhsiin lahaydeen, ama awr fuusheena ama baalo lahaateen oo duusheena, idinkay idin taala. Waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad maamulka aad si toosa guryihiinnii, ama Badhan ha ahaato ama Ceelbu ha ahaato ama Laasqoray ha ahaato, sidii aad ku geyn lahaydeen idinka ayaa laydinka fadhiyaa. Waayo sababtoo ah laysdul fadhin maayo Laascaanood, idinma wada qaado idinka Sanaag iyo Sool. In laysdul fadhiyo Laascaanood muhiimadeedu ma aha, waa inuu maamulku uu ballaadho. Istaraatiijiyaddu waa inay meel kasta ay ka shaqeyso, maaliyadihii laga furo, dowladdii hoose, taliyaashii, saldhigyadii, wixii oo dhan oo nidaam dowlad goboleed ay lahaan jirtay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u lahaato, welibana idinkuna aada maamulka si toosa u gaadhsiisaan. Mar kale hambalyo, hambalyo. Fadlan haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, siina share garay, meel fog gaadhsii. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.